Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada nusaaka wararkeena kusoo qaadi doono waxaa kamid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamo taabacsan madaxweyne Farmaajo oo gebi ahaanba la wareegay magaalada Cabudwaaq, islamarkaasina ku horyimaaday doorashada dowladda Soomaaliya ay dooneyso in ay ka qabato Galmudug. Haddaba faahfaahin iyo macluumaad ku aadan ciidankan oo markaasi isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Cabudwaaq ee shacabka oo iyaguna ku mowqif noqday. Haddaba ma waxay taageerayaan aragtida madaxweyne Farmaajo oo kaga soo horjeedo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh oo ay ku diidan tahay doorashada? Hadalla ay ka dhawaajiyeen oo ay kamid yihiin siyaasiyiinta deegaankan wax aysan raalli ka ahayn suuragal ma ahan in ay ka dhacdo Galmudug, gaar ahaan Cabudwaaq. Barnaamijkeena ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan maamulka Galmudug oo isaguna si rasmi a u diiday doorashada qofii codka ah ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay wado, iyo wasiirkii warfaafinta ee maamulka Galmudug oo yidhi Galmudug ma ahan Koonfur Galbeed, kamana dhici karo wax lamida wixii ka dhacay Koonfur Galbeed. Faahfaahin ayaan idinkaga heenaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh oo xaalku kusoo xumaanayo kadib markii ay kasoo gudubtay Koonfur Galbeed, hadda dhinaca Galmudug oo ay u muuqato in dowladdu ay ku xijin doonto oo ay kasoo yeerayaan warar dhiila ximbaarsan, waan idiin soo gudbin doonaa. Isla mida wararka doorashada, beesha Habargidir oo iyaduna shir ku yeelatay magaalada Muqdisho oo gebi ahaanba qaadacday doorashada dowladda Soomaaliya ee dooneysa inay ka qabato deegaanada maamulka Galmudug. Warbixinadaas iyo kuwo kaloo xasaasi ayaanu barnaamijkeena qaybtan kusoo qaadi doona haddii alweyne u qadaro. Fadlan daawade, haddii aad saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka lagsaan, aragtiyada waxdhisaysa nagu dheeb qaybta hoose faallada dadweynaha. Aynu ku bilowno wararkeena saaka, isla markaasina ugu horeysiino wararkii ugu dambeeyey ciidamadii ugu tirada badnaa oo lagu soo bandhigay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ciidamadaasi oo taabacsan mucaaradka, islamarkaasina diidan in dowladda Soomaaliya doorasho ay ka qabato Galmudug, gaar ahaan magaalada Cabudwaaq inay ka dhacdo doorasho qofi cod ah, maadaama siyaasiyiinta deegaanka kasoo jeeda sida xildhibaanada heer federaal ku matala degmada Cabudwaaq ay diidan yihiin. Waxaana sida wararka lagu helayo odayaal iyo sidoo kale dadyo kala duwan iyo ciidamadii ugu tirada badnaa oo lasoo bandhigay islamarkaasina warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aysan aqbal ka ahayn xaggooda wax aysan raali ka ahayn siyaasiyiinta federaalka ku matala oo ugu weynyahay madaxweyne Farmaajo. Banaanbax waaweyn ayaa ay dadku dhigeen iyaga oo ciidamadooda kaashanayo, waxaana dhoolatuskii ugu cuslaa oo mucaaradka taageero u ah, waana dhoolatuskii ugu cuslaa oo taageero u ah xooga mucaaradka, kuwaasi oo ciidamo taabacsan hadda laga soo sheegayo qaar ka mid ah deegaanada maamul goboleedyada, gaar ahaan maamulka Galmudug. Waa tahay daawadayaal, weli warbixinadeena ayaa daawaneysaa. Macluumaadka kale ee barnaamijkeena ku jiraan haddaan fiirino, iyada oo sidaasi ay tahay oo marka la eego degmada Cabudwaaq doorashadii dowladda federaalka laga diiday, haddana maamulka Galmudug waxaa lagu soo waramayaa in isaguna uu diiday gebi ahaanba in doorasho qofi coda ay ka dhacdo deegaanadooda. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Galmudug oo ka hadlay xaalada deegaanada maamulkaasi iyo wararka ku waramaya in dowladdu ay awood ay doorasho qofi cod ay kaga qabanayso magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaan deegaanada kale ee Galmudug, ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay suuragalnimo walba oo dadka Galmudug lagu durqiyo doorasho uu wato Xasan Sheekh. Galmudug ayaa markii ugu horeysa sheegtay in madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo weedhaasi oo ay madaxweynuhu ugu yeertay ay mar kale muujisay heerka ay kala taagan yihiin dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladdu markay kasoo jeesato doorashada Koonfur Galbeed oo hadda Aadan Madoobe gudoomiye markaasi baarlamaan ahaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaana qorshuhu ahaa in la wajaho dhinaca Galmudug. Durbase kheyradhaan ayaa soo baxeyso. Wasiirkii warfaafinta ee Qorqoor ayaa ganafka ku dhuftay doorashada dowladda federaalka inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyadoo docda kaleetana beesha Habargidir oo shir ku yeelatay magaalada Muqdisho gebi ahaanba ay qaadacday falalka xasilooni darada ximbaarsan oo ay dowladdu dooneyso inay ku wajahdo maamulka Galmudug. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago odayaasha dhaqanka ee beesha Habargidir kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo iyagu war-saxaafadeed ka soo saaray, iyo dhinaca kaleeto wasiirka warfaafinta ee maamulka Galmudug oo isaguna si cad u qaadacayo arrimaha la xiriira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qorshaheeda ku wajahan maamulka Galmudug.
Xasan Sheekh Maxamuud qabuuro qufte hooyadiisu qabriga kala baxay, inuu hooyada qabriga kala baxa ma rabo. Nama soo galo, nama soo galo, nooma imaado.
Ma lagu arki karo sanduuqa madow. Meeshii laga arko, ciidamadan gadaasheeda ka muuqda baa ka howlgeli doona haddii Alla idmo.
Dadka wato oo meelaha la dhadhabacanahayana wakhtigu yeesan idinka lumin baan leeyahay. Soo raaca dadkiinna. Waxaa weeye haddaad soo raaca diidaanna, gacan bir ahaa lagu qabanayaa.
Xasanna hadda wakhtigiisii waa dhaca. Xasan waxaa ugu baaqayaa talada inuu dhigo, talada Soomaaliya inuu dhigo, caqligu ha soo noqdo.
Ma nihin dad la iibsan karo, ma nihin dad shilimaad qaata, ma nihin dad qalbadooda la gadan karo, ma nihin dad la bahdilo, ma nihin dad sanduuqyo madow inta hoosta loo soo geliyo waxay rabaan ku gura. Waa diidnay Xasan Sheekh Maxamuud qabuuro qufte hooyadiisu qabriga kala baxay. Inuu hooyada qabriga kala baxa ma rabo. Nama soo galo, nama soo galo, nooma imaado. Inta Allah nooga xijaabo. Xasan wuxuu cuni karay waa cunay, wuxuu liqi karay waa liqay, Soomaaliya waa cunay. Ha laga qabto dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, hoos isu fiiriya dadkiina iyo dalkiina. Xasan Sheekh Maxamuud ka qabsada inta yaroo hartay, ka qabta. Wuxuu liqi karay liqiyaye. Annagaa soo harnay. Liibaan Shuluq oo ka ganacsada qamrida iyo xashiishadda oo qoryahu, maxaan ku dhahdaa, Caabudwaaq keeno uu rabo inuu Soomaaliya ku baabi'iyo, gacantayada ay ku jiraan. Nama soo galo, nagamana baxo, manana soo galo. Waana tuug. Ma rabno Liibaan Shuluq, Liibaan Shuluq ma rabno.
Ha qaadanina, ha qaadanina oonta qurunka oo Xasan Sheekh dadka qaadanaya oo Mareexaan. Dhafoorka xabad ha lagala dhaco, dhafoorka xabad ha lagala dhaco. Ma gadanno. Dadkii Soomaali soo hoggaamin jiray baana ummadda Soomaaliyeed. Waxaana dadka 20,000 oo qori oo bilaa sharciga oo Xasan Sheekh dalka soo geliya inta qabsaday, xareeyey shaneefaradii oo yidhi Soomaali ku layn mayno, odayaashu gacanta ku hayaan baanu naha. Annagu ma gadanno, mana gadmayno. Xasan Sheekhna nama gadi karo. Xasan Sheekh waa madaxweyne dhacay, waa madaxweyne Soomaaliyeed oo dhacay. Madaxweynayaasha horuu la mid yahay. Xilka ha ka dego. Caabudwaaq waxaa taalla 550 qori oo shaneefaraha oo asaguu soo gaday oo Mareexaan yidhi dadka Soomaaliyeed ku layn mayno. Qorigan shariifka odayaasha loo dhiibay baa taalla, mana ku laynayno. Amni bay ku jidhaa. Koonfur Galbeed oo kalena maahan. Waxaan u sheegaynaa inay ummadda Mareexaan ay tahay dadkii Soomaali soo hoggaamin jiray. Mana laynayna ummadda Soomaaliyeed. Qalabka odayaasha Mareexaan baa gacanta ku haya. Soomaaliyaan lagu laynin baa liya qorigaa shariifkaa. Haddii Xasan Sheekh Caabudwaaq soo weerarana, waa lagu laynayaa, waa lagu laynayaa.
Sanduuqan madow dooni mayno, ma doonayno. Hor baan u diidnay, waxaan hor u diidnayna qaadan mayno. Wixii isku dayana Jubbaland waxay kala kulmeen bay kala kulmi doonaan. Koonfur Galbeed anigu ku halqabsan maayo, meel la kufsado anigu raaci maayo, Ilaahayba ima raacin. Waxaa weeye sidii madaxweyne waxaa ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan siduu u gala casharkii lama iloowaanka ahay oo kale aan ku samayn doonnaa. Galmudug meel la kufsado ma ahan, Galmudug meel la kufsado ma ahan. Galmudug waa Galmudug. Wixii ka hor yimaadana tillaabay ka qaadi doontaa. Madaxweynaha waa wakhtigiisu dhammaaday, dala Muqdishaa uga baahan wakhtina waxaa weeye dambe uu luminayo ma jiraan. Mana qaadanayno, mana qaadan doonno. Haddaan nahay waqooyiga Galgaduud oo ummaddii Soomaaliyeed aan nahay matelaynana, mana qaadanayno, mana qaadan doonno. Ma doonayno, ma qaadanayno, ma yeelayno, ma yeeli doonno. Dadowna ha ku lumin. Dadka wato oo meelaha la dhadhabacanahayana wakhtigu yeesan idinka lumin baan leeyahay. Soo raaca dadkiinna. Waxaa weeye haddaad soo raaca diidaanna, gacan bir ahaa lagu qabanayaa, ama guri ha lala galo ama meel ha.
Waxay astaan u yihiin iyo daliil dowladnimo, hoggaamin, Soomaalinimo bay astaan u ahaa lagu yaqaanay. Ayadii baanu ku shaqaynaynaa, wax ka sokeeya nala ka raadin maayo. Dadkan beeshan Sade oo waqooyiga Galgaduud degan hadda ka hor baa la keenay hawshaan diiwaangelinta, ayadoo la isku duuban yahay baa la diiday oo macaysteedkan Galmudug uu wax ka wado. Haddeer oo dad dullaaliina la soo dirsaday, dullaaliin ma qaadanayno, ma ka shaqaynayso, ma ka shaqaynayso, mana doonayno. Waxaan rabnaa web system baa jira la maro. Degmadu waxay hoos tagtaa state. Xasan Sheikh wuxuu wada stateka ha soo mariyo, stateka ha ku qanciyo. Wakiilay leedahay cid walba, ilaa tuulo, ilaa degma, ilaa state. Qofkii halkaan inta tillaabada ka qaadaya Xamar baan dhigahayaa, waa laftii jeeri dhaaftaa, waa jabtaa wey, ma shaqaynayso.
Waa sharci adduunku, sharciga hadduu asagu jebiyana cid ilaalinaysaa ma jirto. Xasanna hadda wakhtigiisii waa dhaca. Xasan waxaan ugu baaqayaa talada inuu dhigo, talada Soomaaliya inuu dhigo. Caqligu ha soo noqdo, ha shaqeeyo. Caqligu caqli caafimaad qaba wuu carfaa, caqli caafimaad qaba ha ku shaqeeyo. Taladii Carta laga soo bilaabay oo wanaagga ahayd oo wadatashiga ahayd oo Soomaaliya ku socotay ha dhiga dhulka Soomaaliya, ha dhex dhigo. Haddii uusan dhex dhigin, wuxuu dhaxalhayaa inuu ilmihiisana taariikh xun dhaxal.
Doorashada uu wato Xasan Gurguurta oo xilkiisii dhacay, haddii aanu nahay Galmudug waan ka soo horjeednaa. Doorasho aanu wada dhammayn oo Xamar laysku haysto oo aan Xamar ka dhacayn oo aan lagu oggolaan oo aan Galmudug laga oggolaan oo Puntland aan laga oggolayn oo Jubbaland laga oggolayn oo lagu weeraray maaragtay mucaaradkii oo dagaalkoodii haddeer weli socdo, doonayno mana rabno.
Sanduuqii madoobaayoo aan shala diidnay baan diidannahay, ma ogolin. Caabudwaaqna lama keeni karo sanduuqa madow, horey baan u diidnay. Odayga waxaan u sheegaynaa Xasan Shiikh iyo waxaa wada sanduuqa madow, waxaan u sheegaynaa sanduuqaas madow odaygu asagoo maandhayd haystaan diidnay, asagoo aan wakhtigiisii dhammaan baan diidnay, horey baan u diidnay. Deegaanka Caabudwaaq waa laga diiday. Doorasho aan Soomaaliya oo dhan isku raacsanayn oo musharaxiin hadday tahay dhammaan aysan isku raacsanayn ma ogolin, ma lana keeni karo, ma lagu arki karo. Sanduuqa madow meesha laga arko ciidamadan gadaasheeda ka muuqda baa ka hawlgeli doona haddii Alla idmo. Mana ogolin haddaan nahay reer Caabudwaaq. Odayga Xasan Shiikhna ha loo sheego. Odayga Xasan Shiikhna ha loo sheego shalay asagoo wakhtigiisii dhammaan oo maandheed haystaan kadibna sanduuqa madow doorashada qof iyo codka uu la wareegayo waxba kama jiraan, mana ogolin. Caabudwaaqna lama keeni karo. Caabudwaaq Baydhabo maahan, Caabudwaaq Baydhabo maahan.
Warmurtiyeed Muqdisho, Soomaaliya, 14-kii Juun 2026-dii. Shirka wadatashiga beesha Habargidir. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka Juun 2026, waxaa shir ballaaran isugu yimid beesha Habargidir, kaas oo uu shir guddoominayey Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur. Shirweynaha ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee Galmudug. Beesha Habargidir waxay garwaaqsatay in doorashada Galmudug saameyn taban ku yeelan karto nabadda, xasiloonida iyo midnimada guud ee Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Shirweynaha ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka. Sidaa daraaddeed, wadatashi iyo doodo qoto dheer oo ay beeshu ku yeelatay mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo wadajirka dalka, gaar ahaan Galmudug, waxaa la isku raacay qodobadan soo socda. 1, in dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Galmudug iyo dhammaan hormuudka beesha dega Galmudug ay mudnaanta koowaad siiyaan ilaalinta nabadgelyada, xasiloonida, midnimada iyo wadajirka Galmudug. 2, in maadaama uu dhammaaday muddaxileedkii sharciga ahaa ee dowlad goboleedka Galmudug, si deg deg ah loo qabto doorasho loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, daah furan, islamarkaana ay ka qayb qaataan dhammaan saamileyda siyaasadeed iyo bulshada Galmudug. 3, in laga fogaado wax kasta oo saameyn taban ku yeelan kara nabadda, xasiloonida, wadajirka reer Galmudug. Sidoo kalena khilaaf kasta oo la xiriira arrimaha doorashooyinka waa in lagu xaliyaa wada hadal, is-afgarad siyaasadeed iyo hannaan nabadeed oo ay qeyb ka yihiin dhammaan dhinacyada ay khusayso. 4, beesha Habargidir waxay gogol wadatashi, dib u heshiisiin iyo nabadeyn u fidinaysaa dhammaan beelaha reer Galmudug. Gogashanna waxaa lagu xoojinayaa wada noolaanshaha, iskaashiga, kalsoonida iyo is-afgaradka siyaasadeed si loo adkeeyo midnimada iyo wadajirka reer Galmudug. 5, beesha Habargidir waxay ummadda Soomaaliyeed ugu ducaynayaan nabadgelyo, midnimo, iskaashi, horumar iyo dowladnimo ku dhisan cadaalad, wadajir iyo ka gudbidda khilaafaadka iyo dibdhaca muddada dheer ragaadiyey dalka. 6, Beesha Habargidir waxay si gaar ah ugu mahadcelinayaan ugaaska beesha Cayr oo martigeliyey gogashan iyo dhammaan hormuudka beesha Habargidir ee kasoo qayb galay shirkan, dadaalkii ay geliyeen qabsoomidda kulanka iyo doorka ku aadan ilaalinta nabadda, wadajirka iyo mustaqbalka Galmudug. 7, beesha Habargidir waxay ku baaqaysaa in khilaafka siyaasadeed ee guud ahaan ka jira dalka Soomaaliya aan lagu xallin xabad ee lagu xalliyo wadahadal iyo is-afgarad. Ugu dambayntii, ilaalinta nabadda, wadajirka iyo heshiiska reer Galmudug waa mas-uuliyad wadajir ah oo ka sarreeya dana gaar ah, waana tiirka lagu xaqiijin karo mustaqbal xasiloon oo loo dhan yahay. Wabilaahi towfiiq.